Cambaareyn keliya ma joojinayso gantaalada Israa'iil, mana xoreynayso Falastiin, balse waa in la saaraa cunaqabatayn adag Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Maleysiya oo shirka wadamada Muslimiinta oo Dooxa ka socda ka hadlayay. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban oon ku dul istaagayno shirka wadamada Islaamka ee ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan ma ka soo bixi doonaan tallaabooyin adag oo Israa'iil joojinaya gardarrada iyo weliba xadgudubka ay ka wado magaalada Qasa? Ma sidii hore ayuu wuxuu noqon doonaa wax barkumo ool ah oo aan faa'iido lahayn? Maxaa laga dheehan karayay khudbadaha madaxda hadashay? Maxaa la isleeyahay shirkan wuu soo kordhin karaa? Muuqaalkan kooban ayaan ku dul istaagi doonaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir oo channelka subscribe noo saar, barnaamijka noo like garee oo noo share garee. Mahadsanid. Waxaan eegi doonaa oo muuqaalkan aan ku dul istaagi doonaa madaxda hadashay iyo weliba hadallada iyo waxyaabaha markaasi ay ka dhawaajiyeen. Waxaan ugu horreysiinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Malaysiya, Anwar Ibrahim. Waxa uu yidhi: "Waa inaan yeelanaa geesinimo lagama maarmaan ah si loo qaato mowqif adag oo wax ku ool oo ka dhan ah gardarrada joogtada ah iyo weliba xadgudubka Israa'iil. Cambaareyn keliya ma joojinayso gantaalada Israa'iil, mana xoreynayso Falastiin, balse waa in la saaraa cunaqabatayn adag Israa'iil." Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Maleysiya oo shirka wadamada Muslimiinta oo Dooxa ka socda ka hadlayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna shirka goobjoog ka ahaa ayaa hadlay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan garab taagannahay walaalaheenna Qatar iyo weliba Falastiin. Ma ka aamusnaan doono xadgudubyada ka dhanka ah sharciga caalamiga ah, waxayna yeelan doontaa cawaaqib halisa." Waayah, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Muxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan? Wuxuu yidhi: "Dunidu waxa ay muddo dheer arkaysay xasuuqa lagu hayo dadka reer Qasa. Waxaanu ku baaqaynaa in Israa'iil laga saaro xubinnimada Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waa in si dhab ah loo hirgeliyaa xal laba dowladood dadka reer Falastiin ay leeyihiin. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo hirgeliyaa." Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Waxaa isaguna hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. "Qof kasta oo duqeeya dal Carbeed oo nabad ah waxa uu dagaal ku qaaday ummadda oo dhan. Qofkii aamusana waxa uu fursad siinayaa weerarka xiga." Sidaasi waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka qayb gelayay shirka wadamada Islaamka. Erdogan ayaa soo gaarnay, madaxweynaha dalka Turkiga. Maxa uu ka yidhi isaguna shirkan? Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u joognaa marxalad ay tahay in aan warqad oo keliya ah lagu soo qorin go'aamo. Waa inaan adduunyada u caddaynaa awoodda aan leenahay si aan wax u fulino. Israa'iil waxay caadaysatay in aanay doonaynin joojinta xasuuqa Qasa, gobolkana waxay u rogaysaa meel fowdo ah, halka siyaasiyiinta Israa'iil ay ku celcelinayaan waxaanu hirgelinaynaa Israa'iilta weyn. Waa inaan gaarno isku filnaansho dhinacyo badan leh." Madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi: "Waxa aan ka digaynaa dhaqanka aan la xakamayn karin ee Israa'iil oo kordhin doona dagaalka, islamarkaana wakhtigu uu xasilin doono gobolka. Waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarkii Israa'iil lagu beegsaday dalkan aan maanta joognay ee martigelinaya shirkan. Gardarrada iyo isla weynada Israa'iil waa ay soo dhammaan doonta." Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Al Siisi oo isagana ka hadlayay shirka. Boqorka Jordan: "Weerarkii lagu qaaday dalka Qatar waxa uu caddaynayaa in weerarada Israa'iil aysan lahayn xuduud. Waa in shirka madaxda dunida Muslimka uu ka soo baxaa go'aan wax ku ool ah oo lagula tacaalayo khatarta sii kordhaysa ee ka imanaysa Israa'iil." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qaar ka mid a madaxdii hadashay ayaan waxyaabaha ay sheegeen aan idinka soo qaadayay kelmad kelmad waxyaabaha ugu muhiimsan. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir oo subscribe noo saar, barnaamijka noo like garee, noo share garee. Mahadsanid.